Marka hore soo dhawow Kabtan Casaayo, kusoo dhawow Astaan Sport.
Asalaamu calaykum Mudey, aada u dhawaa saaxiib, iska waran?
Waa fiicana, maasha Allah. Wacalaykum asalaam. Runtii aadaa ugu faraxsannahay inaan waraysigaada kusoo aadinay iyadoo Soomaaliya u dabaaldegayso toddobaadka xorriyadda meel walba ay Soomaaliya joogto, iyadoo la filayo in dhowaan markaasi Soomaalida o dhan ay u dabaaldegaan 1da Luulyo oo fooda inagu soo haysa. Kabtankii qarankana waa tahay. Marka hore mar kale soo dhawow, kusoo dhawow Astaan Sports.
Aada umahadsanta saaxiibka, aada waa dhawaa, waa dhawaa.
Kabtan, marka hore waxaan ku bilaabaynaa su-aasha ugu horeysa, waxay noqonaysaa waxaa nooga sheekaysaa halkaa ku dhalatay, halkaa kusoo barbaartay.
Ani waxaan ku dhashtay magaalada la dhaho Jidda, Sacuudi ku taalo. Waxaana kusoo barbaaray waddanka Finland, Scandinavianka waaye, Sweden agtiis.
Si fiican.
Waddan yar waa dad waddan yar waaye, mataqaanaa dad badanaa ma aqaanaa, laakiin Sweden agtiis in la dhaho waaye, Sweden waa kusaa.
Soomaali badan oo ay joogaan sidaan jeclahay, Soomaali badan.
Waa joogaan. Waa joogaan, waa joogaan, Soomaali meel kasta joognaa anaga.
Waayahay, halkaasaa kusoo barbaartay oo muddo dheer soo joogtay intaad yareed.
Sax.
Waaya, waxaa noo sheegtaa halkee kasoo bilowday ciyaaraha kubadda cagta? Bal nooga sheekey heerka aa kusoo bilowday ciyaartan kubadda cagta.
Kubadda waxaa u bilaabay walaalkii iga weyn aa bilaabay kooga bilowge. Kadib waxaa degneen gobol yar oo mataqaanaa dad cadaana oo dad ajaanib badan ma degneen, cadaankaa ku badnaay, cunsurnimo waxaasa ka jirta mataqaanaa. Marka qof oo mataqaanaa kalar kale eh marka la arko oo keligii wadada mara ina la caayo waxaas aa dhici karto. Marka walaalkan iga weyn aa team uu u galay oo mataqaanaa xaafadda ka dhisneed. Marka anina guriga iska joogi jiray. Marka waxaa la dhahay orod walaalkaas raac mataqaanaa si oo u wehel yeel.
Si fiican.
Marka anigana xaggaasaa ka bilaaba mataqaanaa. Marka ilaa hadda waa la wadaa.
Marka kooxdaa ku bilowday koox noocee ayay ahayd? Ma koox iskuul bay ahayd, koox xaafadeed may ahayd? Bal nafahansi.
Koox waxay ahayd Koox xaafadeed ay ahayd oo mataqaanaa cayaalka xaafadda ah.
Ciyaalka xaafadda.
Team weyn may ahayn, team yar uu ahaa oo mataqaanaa
oo Soomaali ay ku jiraan.
Soomaali xataa ku jireen, ha, Soomaali xataa ku jireen. Laakiin team wuxuu ahaa oo cadaan ah mataqaanaa oo xaafadda ka dhisnaay. Marka anigana guriga iska joogi jiray, walaalkaya bilaaway teamka oo u galay. Kadibna anigana hooyo waxay dhahday si raac walaalka uu heliyeel mataqaanaa, keligiis iyo training intuu aada uu kasoo laabanaa mataqaanaa jidka la sii mar. Marka sidii u bilaabay anina.
Waayahay, kadib maxaa ku qabsama marka?
Teamkaasaa u galay, teamku iga weynay, ani waa yaraa mataqaanaa. Marka anigana hore bulan muu dheli jirin mataqaanaa. Marka dad oo mataqaanaa iga waaweyn mataqaanaa oo bulonigii iga fiican kuwaasaa kusoo dhex barbaaray mataqaanaa, oo traininga xataa marka lagu jiro mataqaanaa, oo training marka hore traininga la sameynaa, kadib dhamaadka cayaaraa la cayaaraa.
Si fiican.
Marka cayaartaas mataqaanaa tiimka casaaya tiimka raac marka la dhaho, kuwa tiim ku jira dhan madaxay qabsanaya, dhaha alla kiyaana soo raacay mataqaanaa.
Si fiican.
Marka magaalo yar waxay iska cidlinaya way ahayd.
Micnaha sida markaas u yareed oo u jilacsaneed oo tiimka kale ay kaaga weynaayeen marka loo fiirso.
Sax waaye, sax waana iga waaweynaaye mataqaanaa. Anina buloni hore ma dhigi jirin ya anoo guriga TV-ga iska fiirsanaa la dhaha bax waraa si raac.
Si fiican.
Marka magaalo yarna way ahaydno oo mataqaanaa oo cidle cidle eh wax la qabanaya ma jirin. Marka buloni saasaa ku bilaabay samarkii barafkii markasta garoonka la iska taagnaan jirnay, subaxdaas oo habeenka kasoo imaan jirnay, cuntan xataa maamo cuntadana uu keeni jirtay garoonka mataqaanaa. Marka 3 sano igu qaadatay isla tiimkaas kabtanka anu ahay haddana.
Inaad u ciyaartid.
Kabtanka dhan anu ahaa oo tiimka dhanbo.
Inaad kabtan u noqotid.
Anoo yar ahayd, 3 sano igu qaadatay, 3 sano mataqaanaa oo maalin kasto 7 saac 6 saac garoonka iska taagnaanay ahayd.
Ha, waaya, difaacnimada maxaa ku dooratay? Yaase kugu dhiirigeliyay inaad difaac noqoto adiga?
Wallahi difaacnimada sanadadii ugu dambeeyay hadda difaac noqo, laakiin weerar ahaan jiray.
Waagii hore.
Ha, weerara ka ciyaari jiray. Kadib sanad kasta sanad ka dambeeya hoosaa soo dhacaale. Gooshle iyo hartaate.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Marka boos kasta kasoo dheelinaya, oo xataa waddanka hadda aad joogo juniorka mataqaanaa oo national teamka cayaarahayga ugu horreeyay aa cayaarayay waxaa ahaa striker.
Si fiican.
Marka weerarna waa aqaanaa.
Ha, weerar ka ciyaaraysa. Waayahay, waxaan rabnaa inay dadka aada u fahmaan qisadaada ciyaareed ee kubadda cagta, maadaama taageerayaal badan haddaa leedahay Casaanyo oo su-aalo badan kusoo weydiinayaan kooxdaasi markaa usoo ciyaartay kadib maxaa ku suurtagalay, sidee ku noqotay, maxaa la ciyaaryahan, maxaa lahaa heer fiican ka ciyaari karaa, maxaa kooxdaas kaaga dambeeyay?
Tiimkaas horta magaalo waxay ahayd mataqaanaa oo saa kugu sheegay iska yar oo mataqaanaa dadka ku yar yihiin, cunsurinimada ku badan tahay mataqaanaa. Markaas broni xaggaasaa ku bilaabaan, waa kasoo guurnay, waxaa soo degnay caasimadda waddanka agteeda.
Si fiican.
Marka tiimamka oo meelahan ka dhisnaa mataqaanaa aa usii gudbay. Marka magaalo oo Helsinki ku taalo tiim ka dhisan mataqaanaa juniorkooda galay. Kadib academia usii gudbay. Academigaana ku jiro team weyn oo mataqaanaa Serie A-ga waddanka ka dheelo oo tiimkan mataqaanaa anigu cayaari jiray agteeda ka dhisan mataqaanaa codsi iga imaaday. Kadib waa aaday, 2 weeka train la sameeyey. Kadib labadaa week coachka wuxuu dhahay, "Okay, waa nala joogaysaa, laakiin ma ii suurtagelin mataqaanaa inaan heshiis sameeyo, sababto ah waxaa xirneed meelaha mataqaanaa waqtiga oo cayaaryahanka oo la gadan karo." Marka 6 biloodaa la joogay, 6 biloodaa la training gareynayay. Tiimka weynkaa training la suubinayay, kadib juniorka la dheeli jiray. Marka markii la gaaray waqtiga mataqaanaa oo cayaaryahanka uu tiimanka mataqaanaa ay kala qaadan karaan, markaas heshiisaa sameeyey, tiimkaasaa ku biray. Marka xaggaas iga bilowmatay cayaarahayga oo waaweynka oo dadka waaweynka la dheelayo, juniorka ahayn.
Tiimkaas magaciisa lahay marka, heerkuna ka ciyaaraya?
Tiimkaas wuxuu ka dheeli jiray waqtigaas division one-ka, heerka ugu sareeyo, heerka hal marka hooseeyo uu markaas markaa heshiiska sameeyo xaggaas heerkaasuu ka dheeli jiray. Markaas kadib hal sana aan dheelnay division one-ka, waa badinay, waxaa u gudubnay Serie A-ga waddanka. Marka Serie A-ga Finland.
Finland.
Kadib liigagna waa dheelnay sano ani liigaga sanadka ka horeeya oo division one-ka waa soo cayaaray, liigagana waa cayaaray. Kadib tiimkaas waxaa ku dhacday kadib lacag la-aan. Marka dadkii cayaaryahaniinta dhan waa ka tegeen, ani xataa kuwa ka tegaa kamid ahaa. Marka tiimam kale oo waddanka ka dhisan aa soo maray. Kadib hadda waxaa u dheelaa tiim oo Muba Junior la dhaho oo waddankan ka dhisan, xataa gobol oo kamid ah.
Marka hadda heerka ka ciyaartaa marka?
Hadda tiimkan hadda u imaado waxa waaye division one, waxa waaye team oo rabo inay leaguiga oo ku laabtaan.
Aadaan.
Laakiin team weyn waaye, team weyn waaye, team weyn waaye oo waddankan heerka ugu sareeya meeqa mareeraayeen. Muxuu ahaa, Europa League waa kasoo dheeleen, Champions League waa kasoo dheeleen. Cayaaryahaniin aa u dheel jiray oo mataqaanaa oo Champions League xataa raayay, Champions League oo xataa raayay u dheel jiray, qaar oo Liverpool u dheel jiray. Mataqaanaa team weyn waaye oo sanadadii ugu dambeeyey problem waxaasa ka jiray, marka hoos usoo dhacay, marka waxay rabaan hadda inay kor u laabtaan.
Marka hadda boos joogtaa ka haystaa, ciyaartoy joogtaa ka tahay?
Sax, cayaar kasta waa dheelaa, mataqaanaa week kasta waa dheelaa, waana ku faraxsan yahay insha inaan inta joogo meel fiican waaye.
Okay, waxaa ii sheegtay inaad ka ciyaarto horyaalka heerka koowaad ee Finland markaa la joogto kooxdaadii hore. Celcelis ahaan imise maraa horyaalka Finland qaybtiisa koowaad adagoo ciyaartoy ah ciyaartay?
Debutkeyga waxaa sameeyey anuu jiro 17 sano. Mataqaanaa marka seasonkaasna waa dheelay oo waxaa dheelaaday 13 game aa umaleynaa aa dheelay. Kadib seasonka waa dhamaaday. Teamka sida kuu sheegane lacag la-aan waxaasaa ku dhacday. Marka teamka mataqaanaa waa laga kala tegay, teamka hoos uu dhacay.
Kadib waxaa iga dambeysay ani tiiman badan oo division one-ka waddankan ka dheelo.
Waayahay, sida ognahay ciyaartooyda waxay leeyihiin wakiilay leeyihiin. Wakiilkaaga adiga qof Soomaali miya mase wakiil ajnabi waa?
Hadda waqti xaadirkan Soomaali waa. Agentig ma ka wadaa?
Ha, agentigaaga.
Ha, waqti xaadirkan agentigayga Soomaali waa.
Waayahay, dalabyo kale ama fursado kale ma heshay oo kooxaha Yurub ka dhisan oo kale oo caan ah oo adiga macnaha kusoo dalbadeen markaa ciyaareysay?
Sax, dalabyo badan sanad kasta mataqaanaa way ku imaanaan, tiiman badan way kusoo wacaan, laakiin mataqaanaa badanaa ani wadahadalkay waxaas wadahadal ku dhamaadaaba. Anina mataqaanaa waxyaabaha marka wadahadal, marka team isla hadlayna, waxaas ma shisheega mataqaanaa. Marka oo wax kasta oo mataqaanaa oo la ogaado markaas le insha Allah aa soo gudbiyanin, laakiin wadahadalay badan iyo dalabyo badan way imaanaan of course, laakiin mataqaanaa badanaa cayaaryahan haddaad tahay inaad ku fikirtid waa mataqaanaa meesha ugu fiican oo horumarkaaga u fiican inaa aadid. Marka hadda sanadkan soo dhaafay meeshaan aanay imaaday, meeshaan ayaa fiican.
Hadda marka kaalintee ku jirtaan hadda?
Seasonka anagu wuxuu noo bilowmaa weekan hadda bilowmi rabo.
Oo bilaabana ha.
Sax.
Oo hadda waxaa ku jirteen ciyaarihii preseasonka ka hor aa ciyaareysa friendly match.
Ha, pre-seasonkeena hadda sanadkan wuu dheeraa sababta coronaviruska mataqaanaa dartiis. 2 bil ka hor inay noo bilaabmaan ah gameka, 2 bil ka hor. Marka coronavirus waxyaabahaas darteed uu hadda uu bilowma.
Waayahay, Casaanyo, dad badan ayaa maxaa lahaa aad arrimahaada aad u xiiseynaya, habkaa u tababartid, habkaa u cunteysid, maxaa lahaa, habka contractgaaga habkuu yahay, waxaas oo dhan. Marka systemka tababarka marka Soomaaliya la joogo iyo marka adduunka la joogona aad u kala duwan yahay. Jiil yar hadda soo kobcayo oo raba inay kugu daba daydaan way jiraan. Marka tababarka ka hor waqtigaaga maalinta suu u qaybsan yahay, sidee u tababarataa, xilligee guriga ku laabataa, hurdada waa sidee ciyaaryahanka markuu professional yahay?
Aniga maalinteeda waxay ka kooban tahay badanaa waxaa waaye markaa soo tooso, maalintii laba training aa sameynaa anage, subaxdii galtay. Marka waa soo markaa soo tooso ani badanaa quraacaa samaystaa, kadib traininga aadaa, waa kasoo laabtaa, wax yaraa iska nastaa, cun. Waxaa waaye adi waqtiga dhan wuxuu ku dhamaanaa intaad nasanaysid, intaad teamka la joogtid training suubinaysaan, iyo intaa cunto samaysanaysid aa cuntid. Marka wax kale ma qabtaan, waa soo mataqaanaa maalinta dhan waxaa waaye cunto karis, nasasho iyo training le, intaas le waa.
Subax iyo galabna waa tababartaa?
Ha, subaxii galab badanaa aa tababarnaa. Badanaa waxaa waaye subaxii gymka waxyaabahaas aa galnaa ama garoonka aadnaa, kadib galabtiina teamka mataqaanaa dhammaan iyo waxyaabaha tacticalka waxyaabahaas aa sameynaa.
Qofka ciyaartooyda professionalka sidaadoo kale ilaa intee ayaa la ogol yahay in maxaa la hurdada uu ka daaho kale? Sida ognahay ciyaaryahanada badan inta badan caqabada kala kulmaan inay ku daahaan social mediaha ama maxaa la inay maxaa la taasoo tababarka dibdhac u keeni karta.
Sax waaye. Horta haddii qof sports ah haddii tahay mataqaanaa banooni inaad dheesho qasab maahan. Sports haddii mataqaanaa aad jeceshahay inaa mataqaanaa aa horumarka gaartid, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye sidaa u cunteynaysid, sidaa u nasanaysid iyo sidaa training u suubinaysid. Marka saddexdaas haddii laga adkaado, qofka horumar uu automatic u gaaraa mataqaanaa jirkiisa, caafimaadkiisa, mataqaanaa wuxuu isku arkaa horumar badan uu isku arkaa. Anagana ama mataqaanaa teamkana wuu kuu sheega of course, laakiin dadka oo teamkeena u dheelo mataqaanaa badanaa qof kasta asaa og wix naftiisa u fiican. Waxaana waaye cayaaryahanin oo professional oo wadamo kale laga soo gatay badanaa iyo qaar waddankan ku nool. Marka qof kasta asaa og mataqaanaa, qof kastana wuxuu rabaa wiig kasta, maalin kasta tababar fiican inuu sameeyo, jirkiis mataqaanaa inuu caafimaadkiisa ku dadaalo. Marka aday kugu xiranta mataqaanaa haddii rabtid inaad dheeshid, inaad is ilaalisid waaye caafimaadkaaga, cuntadaada, hurdadaada, nasashadaada inaad ka fikirtid si mataqaanaa trainingna u fiicnaatid, gamekana u fiicnaatid. Qofna mataqaanaa adi maku daba soconayo, maku fiirinayo waxaa sameynaysid, laakiin qofka nafsadiis iyo wuxuu rabo Inuu ogaado waaye oo mataqaanaa asaga uu mataqaanaa uu go-aansado inuu mataqaanaa uu rabo inuu dheelo iyo waxa looga baahan yahay iyo dadka mataqaanaa team ku jirnaa ka fiicnaataa loo baahan yahay.
Waayahay, intaas waxay ahayd maxaa la hadaa kooxahii aa usoo ciyaartay iyo su-aalihii aan kaa weydiinaynay oo iska hayeen su-aalo iska caadi ah. Sheekadaada iyo soo ifbixitaankaada inta badan waxaa aad loo hadalhayay oo aad Soomaalida u baratay wixii ka dambeeyey ciyaarihii isreebka koobkii dunida oo Soomaaliya aa matalaysay, markaas oo ka mid ahayd xulkii dahabiga ah ee qaranka Soomaaliya oo gul natiijo fiican kasoo hooyey kulankii ay ka hortageen waddanka Zimbabwe. Goormaa marka adiga fursadda qaranka goormay ku imaadeen? Ina qaranka lagaaga yeero goormay ku imaadeen? Sideese ku imaadeen?
Horta ani qaranka Soomaaliya intaa u dheelin ka hor waxaa u dheeli jiray waddankan mataqaanaa juniorka qaranka usoo dheelay. Waa lay soo wacay adi maalin ano gym kasoo baxaa la soo wacay, waxaa la dhahay martaa inaa qarankaaga u dheeshid. Anina of course mataqaanaa haddii waddankaaga lagaaga waco ma diid kartid.
Si fiican.
Marka waxaa dhahay agentigayga iisoo sheegay, anna waxaa dhahay hadda ticketka iisoo diraa, dhahay beriyaa soo baxaa.
Si fiican.
Sidaas mataqaanaa saas darteed sidaas igu suurta gashay.
Iyo Qofkii kula soo xiriiraya oo ahaa oo qaranka inaa u ciyaarayso?
Wuxuu ahaa Saciid Haybe oo ah mataqaanaa cayaaryahaniinta oo isku soo ururiyay mataqaanaa wadamada kale oo isku soo oo mataqaanaa oo keenay. Ninkaas waa agentigaygana waa anig.
Waana agentigaaga, okay.
Hadda.
Marka horeyaa ka aqbashay markii lagu dhahay qaranka Soomaaliya ku baahan inaa u ciyaarto?
Of course, bro.
Waayahay, bal inooga sheekey marka wixii aa la kulantay, maadaama aa la kulantay ciyaartooy Soomaali ah oo dunyada laga kala keenay iyo kuwo Soomaaliya ka yimaadeen, adigoo weli aan nasiib u yeelan dalkii inaa imaado, maadaama saa ii sheegtay Jidda aa ku dhalatay, kadibna aa qurbo kale sii aaday. Marka sidoo dareenkaaga ahaa markii aa qaranka usoo xirigelaysa oo imaanaysa?
Wallahi anaga waa ogtahay Soomaaliya iska nahay, mataqaanaa laba qof oo weligood is arkin 2 minute le haddii islaalaan saaxiib waayaba, mataqaanaa walaalo waaye.
Si fiican.
Marka ma adkeen, ani ma igu adkeen, mataqaanaa Soomaalina waa ku hadli karaa, ani waa aqaanaa. Marka ma igu adkeen mataqaanaa inaa isbarano, mataqaanaa cayaaryahani cusub inaa arko. Horta waa ku faraxsanahay oo wadamo kale ka imaaday oo hore u aqaanin iyo cayaaryahaniinta waddankeena ka dheesho oo aad ayagana u fiican. Marka ma igu adkeen, waana ku faraxsanaa wallahi, mataqaanaa inaa waddankaaga adoo cayaarayo oo mataqaanaa kulli Soomaali tihiin. Anagana markays aragnay waa iska ogtahay meel Soomaali iskugu imaadeen, farxad iyo qosol iyo mataqaanaa iyo funny waaye.
Si fiican.
Marka saas waaye, brother.
Waayahay, midu ku filneed xul ahaan ama tiim ahaan waqtigii koobnaa ee Zimbabwe aa uga hortagteen ciyaarihii sareebka?
Wallahi ani shaksiyahaan haddii la weydiiyo, mataqaanaa waxaa is dhihi karaa si fiican aa u dheelnay haddii loo fiiriyo intaa isla joognay. Mataqaanaa cayaaryahanin oo weligaa arkin, mataqaanaa oo haddii hal week 2 week isla joogtaan team oo weyn oo weligood isla soo joog jiray, weligood isla soo dheeli jiray, inaa la dheeshiin ma fududo. Marka horta waktiga ma nagu filneen, saasna ma usii gaabneen, waqti iska dhedhexaadu ahaa, laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd inaa anagoo hore isku naqaano, hore iskula soo dheelin, inaa isku imaano. Marka problem waxay problemka jira wuxuu ahaa mataqaanaa anagoo mataqaanaa dad cayaaryahaniin oo mataqaanaa kula dheelaayo oo hore u arkin, hore iskula dheelin, mataqaanaa inaa xataa magacyadii mataqaanaa intaa kala baranaysid, waxyaabahaas dhan waqti badan inaa gelisay noqone. Laakiin haddii dad aa hore mataqaanaa iskula soo dheesheen, saaxiibo ahaan jirteen, weligin isu soo taqaaneen, haddii mataqaanaa haddii hal meel la isku keeno hal wiil xataa waa idinku filan yahay markaas.
Si fiican.
Laakiin isdiyaariskeena anaga mataqaanaa sida ugu fiican isku diyaarin karna waa isku diyaarinay, sida ugu fiican aa u dheel karana waa u dheelnay.
Waayahay, siduu ahaa dareenka qolka bedelka qaranka Soomaaliya kulankii koowaad, iyadoo aan kulanka labaad usoo socono, kulanka koowaad siduu ahaa dareenkiina, maadaama dad badan laisku keenay, haddana Sida 11-ka line upka in la xushay, maadaama ay xilligaas aad u adkeed, dareenka siduu ahaa intaa nooga sheegi karta?
Horta walahi waad dareen kartaa waddankaaga markaad cayaaraysid, dareenkaaga mataqaanaa aad aad u kacsan yahay. Midda kale jirtana waxaa waaye horta footballka haddii la fiiriyo mataqaanaa waddan kasto meesha uu kaga jiro wadamada mataqaanaa liiska, waxyaabahaas mataqaanaa liis leh waaye. Football waxaa waaye haddii si fiican u dheeshid waa reene, haddii si fiican u dheelin waa lagaa reenaa. Meesha artid ku jir liisaska mataqaanaa waa adduunyada oo marka sidaas sameeya meesha artid iskaga jir, laakiin haddii si fiican u dheeshid gameka waa reene, haddii kalena waa lagaa reenaa waaye.
Si fiican.
Mataqaanaa ama boqolaad ku jir ama koowaad ku jir, same waaye.
Si fiican.
Marka annagana of course dareenkeena marka waddankaaga u dheelaysid aad aad mataqaana u kacsan yahay, diyaaraad tahay, waxaa rabtaa mataqaanaa broni kasto, muxuu ahaa, wax kasta mataqaanaa inaa 100% u geshid, 100% u samaysid mataqaanaa baas kasto, wax kaste. Annagana saa kuu sheegay isdiyaariskeena saas mataqaanaa ma u fiicneen, laakiin intaa isdiyaarin karna waa isdiyaarinay. Gamekaasna waa reenay, waayo sida si fiicanaa u difaacanay, halka jaanis helnana goolaa ku dhelinay. Markaas football saas le waaye. Ayaga xataa hadda gameka labaad markay naga reenaayeen, secondka ugu dambeeya mise minutka ugu dambeeya marka naga oo goolka mataqaanaa oo nooga raaya naga dhaliyeen. Marka boni iska saas le waa mataqaanaa mar kastoo bilow ilaa dhammaad inaad si fiican u dheshid waa jirta inaad reysid.
Ciyaartii koowaad marka Soomaaliya badisay, ciyaartii labaad weji qurxoon ay ku bilaabatay, xitaa Soomaaliya gool sii heshay, laakiin daqiiqadaha ugu dambeeya ayay wax walba dhaceen oo natiijada ciyaarta ay kusoo ilaatay. Difaacyadii qaranka matalaya kamid ahayd, raggii aadka u dadaala kamid ahayd. Marka ka waran su-aalaha dadkii markaa ku laabatay Finland, dadka social mediaha saaxiibada kula soo noqday, ka waran commentayada ay ka keenayeen natiijadii quruxda badneed ee dhaaftay Soomaaliya? Maxaase kadib dareentay markay ciyaartii dhamaatay oo inay fursaddaas dahabiga ay qaranka dhaaftay?
Horta cayaartaas ani dib ma u fiirsan. Mataqaanaa goolasha le arkay kadib dib ma u fiirsan, laakiin mataqaanaa game haddii lagaa raayo oo mataqaanaa horta aniga saa u dhelin, aniga horta waa ku faraxsanahay, sababta game waxay mataqaanaa adoo si xun u dheelay ina lagaa raayo aa ku xun. Haddii laakiin si fiican u dheeshid oo lagaa raayo, adoo happy iska bixi kartaa. Marka aniga shaksiyahaan haddii la wado si fiican aniga ugu dheelnay gamekaas, laakiin nasiib daro goolka ugu dambeeya oo naga dheliyeen aa kusoo bixi weynay. Dadkana of course mataqaanaa dad waa ku hambalyeynaan, dad waa iska caynaan, mataqaanaa wax kasta waa la kulme. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inay dadkeena ay og yihiin inaa mataqaanaa anaga intaa samayn karna waa sameynay. Insha Allah next time mataqaanaa isku dayana inaa horumarkeena saas usii wadno.
Captain, maxaa is leedahay marka durbadii waa ku heshay in qaranka haddana aad kabtan u noqoto iyadoo muddo kooban qaranka aad matalaysa, adiga iyo tiro kaloo ciyaartoy adag kula mid ah?
Maxaa dhahday? Su-aasha igu soo celi.
Sidee ayay kula tahay inaad ku noqotay kabtanka qaranka Soomaaliya iyadoo muddo kooban qaranka aad matalaysay, xilli ay joogaan ciyaaryahanno adag kula mid ah oo iyagana fara badnaa oo xilligaasi ku cusbaa qaranka?
Horta ani safarka koowaad kabtan may ahayn, waxaa ahaa Axmed. Marka safarkii hadda ugu dambeeyey oo ku dheelaynay Uganda, afar game baa cayaarnay. Marka Axmed safarkaas ma u suurtagelay inuu imaado.
Si fiican.
Kadib coachka mataqaanaa waayo qofka dooranayo qofka kabtan noqonayo qofka kale. Teamkana badanaa waxaa ku jirto saddex kabtan waaye. Safarka hadda ugu dambeeyey coachka ani ii doortay inaa kabtan noqdo. Saasay igu suurta gashay inaa kabtan noqdo. Aad aadna ugu faraxsan yahay.
Waayahay, hadda qaranka Soomaaliya waa cusub oo dhalanayo. Garoonka tuulada Muqdisho waxaa la furayaa 1da Luulyo oo inaga harsan tahay wax ka yar 5 maalin. Ka waran dareen ahaan, sidee u aragtaa in Soomaaliya gurigeedii ay helayso oo garoon weyn oo casri ah markaasi loo diyaariyey?
Wallahi farxad aad aad u weyn waaye mataqaanaa. Ani xataa waxaa rajeynaya inaa insha Allah maalin maalmaha kamid ah inaa ku dheelo Wadankeena, garoonkeena, gurigeena inaa mataqaanaa iyo fanskeena horta inaan ku cayaarno. Midda kale xataa jirta waxaa waaye, anaga meel kasta, Uganda anagu markii joognay, Djibouti markii joognay, fanskeena aad iyo aad mataqaanaa inuu taageerayeen. Waxaana xataa waxaa dareensanay mataqaanaa anagoo gurigeena ku cayaarayna camal dadkeena sinuu taageerayeen oo fiirsanaayeen. Aad aad iyo aad mataqaanaa wax loogu farxay ay ahayd. Laakiin waxaa haddana kasii farxad badan, waxaana rajeynaya inaan maalin maalmaha kamid ah insha Allah wadankeena, garoonkeena, gurigeena dhexdiisana, fanskeena, dadkeena horteeda inaan ku cayaarno.
Captain, ma laga yaabaa mase dareentaan inay saameyn idinku yeelato guryaha wadamada kale aad kula ciyaareysaan?
Course.
Taageerayaashooda
Mataqaanaa ha, of course, of course. Marka waddan kale gurigiis kula cayaaraysid, adoo og mataqaanaa horta football waaye mataqaanaa ama gurigaa ku cayaar ama guri kale ku cayaar, mar kasto footballka ama waa reene ama waa laga reena ama baraajo ku dhamaana. Laakiin waa kala duwan tahay haddana mataqaanaa adoo gurigaa ku cayaaraysid iyo adoo guri oo waddan kale ku cayaarayo. Marka gurigaaga joogtid, waddankaaga ku cayaaraysid, mataqaanaa dareenkaaga waxyaabo badan mataqaanaa oo dadkaaga arkaysaa mataqaanaa oo mataqaanaa ku garab istaagaya wax kaste. Marka isku mid ma ahan mataqaanaa marka waddan kale ku cayaaraysid iyo markaa waddankaa ku cayaaraysid, different weyn aa udhexeeya weli.
Hamiga aad ka leedahay qaranka inaad la gaartid natiijo?
Hamiga aan rabo inaan qarankeena la gaaro waxaa waaye horta inaan Africa Cup ka qayb galno oo mataqaanaa natiijo fiicanna ka keeno iyo World Cupka xataa insha Allah maalin maalin wax kamid ah wax ka qayb galeynaa, natiijo fiican xataa kaasoo ka keen karnaa.
Waayahay, weli ma ku riyootay Muqdisho inay imaatid?
Maalin kasta.
Haye.
Maalin kasta, bro. Yeah, waa imaanaa insha Allah. I'm coming home.
Waa imaanaysaa?
Ah, insha Allah waa imaanaa.
Kooxaha waddanka
Waxaan
ha ii wata.
Waxaan rajeynaa mataqaanaa sanadka inaa imaado.
Sida Cumrani oo kale, Cumrani waa aragtay sida loo soo dhaweeyey, taageerayaal badan, maxaa la xaflado ka qayb galay oo loo guddoonsiiyey xataa abaalmarin. Adigana kuleto Soomaalida aad ay ku taageeraan maadaama hogaamiyihii qaranka tahay. Waxaan rajeynayaa sidaas lamid ah inaa u imaadi doontid Muqdisho. Waayahay, waddanka horyaalaha ka socdaan, kooxaha ka ciyaaraan, kooxahaasi wax ma ka garanaysaa adi?
Waa la wada socdaa.
Haya.
Horyaalka waddanka si fiican aan u socdaa.
Si fiican.
Idinkana inaan idin mahad celino waa Astaan Sportska waddanka qayb weyn ka qaadateen.
Si fiican.
Aad aa mahadsantihiin, saaxiib.
So markaa isbarbardhigtid daawashada horyaalka ciyaartooyda ka ciyaareysa iyo horyaalka adiga ka ciyaareysid iyo kuwa adduunyada, maxaa is leedahay farqiga u dhexeeya?
Wallahi horta farqi saas weyn ma u dhexeeyo, laakiin waxaa waaye mataqaanaa ciyaaryahaniinta oo mataqaanaa oo qurbahan ka dheelo ama wadamada mataqaanaa Yurub iyo Africa haddii la isku fiiriyo, badanaa horta tiimamka waaye mataqaanaa cayaaryahanka markuu haysto mataqaanaa garoon fiican, team fiican, mataqaanaa caafimaadkiisa, mataqaanaa wax kasta laga fikirayo, waxyaabo badan mataqaanaa u suurtagelayso oo mataqaanaa dad ciyaaryahaniinta Africa ka dheelo u suurtagelin mataqaanaa inta chance fiicana haysataa oo mataqaanaa physicalkaaga, trainingaaga, wax kasta ku samaysid. Marka farqi saas weyn ma u dhexeeyo, laakiin waxaa is dhihi karaa horta xagga physicalka farqi weyna, farqi saas weyna ma u dhexeeyo, laakiin farqiga mataqaanaa same ma ahan. Cayaaryaanta inta ka dhela mataqaanaa waa aad u waaweyn yihiin, strong waaye. Mataqaanaa haddii la fiiriyo cayaaryahaninta Africa ka dhela, Soomaaliya bis ma ahan. Marka dhinacaas Africa haddii loo soo gudbana mataqaanaa waa cayaaryahaninta waxay u egyihin mataqaanaa inay wax yar ka yaryar yihiin kuwa oo Yurub iyo meelahan ka dheelo.
Waayahay, magaalada Muqdisho haddaa imaada lacala sanadka soo socda, sida ii sheegtay, halkees leedahay waa jeclaala inaad tagtid? Kolley magaalada waa aragtay, dad badan waa la kulantay magaalada ka imaaday, waalidiintu waa kaaga sheekeeyeen, degmooyin badana magaaladan ku yaala.
Xeebtaan rabaa in aada xeebta Liido, brother.
Waayahay.
Xaggaas Xaggaasaa jiifanaa, brother, xaggaasaa joogaa, meel kale ma aadayo.
xeebta Liido. Waa isqurxeynay miya?
Ha.
Waayahay, haddii ka waran Muqdisho maanta qof joogo ayaa ku casuumaya ala kulmaysa haddii lagu dhihi lahaa, ama ciyaartoy ha noqdo ama family ha noqdo ama friend ha noqdo, qofkee ayaa xusi lahayd, halkan ka xusi lahayd maanta?
Wallahi Muqdisho horta dad badanaa ka kasaa. Hal qofna ma ka xus karo, laakiin waxaa jeclaan lahaa mataqaanaa dadkeyga inaa waqti la qaato kulli.
Si fiican. Captain, aad aa umahadsan tahay. Markaana waxaan u gudbaynaa qaybta su-aalaha ay dadweynaha inoo soo dirayaan, iyadoo ay jiraan saaxiibo badan oo ku xidhan baraha bulshada Astaan sida Facebooka iyo sidoo kale Instagramka. Waxaan ku bilaabeynaa dadkii hore inooga soo diray qaybta inboxka ee Instagramka. Waxaa ka mid ah Warsame Cadde, wuxuu yidhi: "Waa mahadsan tahay difaaca birta ee qaranka. Tan xigta, tayadiisa wuxuu u qalmaa inuu ka ciyaaro horyaallo waaweyn sida Spain iyo Turkiga iyo Faransa. Weli ma isku dayday in halkaasi aa ka ciyaarta? Haddii jiraan, qorshahaadana ma ku jirtaa inaa meelo waaweyn aa gaartid?" Ayuu qofkaas kusoo qoray.
Ha, insha Allah, ani qorsheyga horta waa ku jirtaa mataqaanaa inaa horumar fiican sameeyo, tiimanka waaweyn inaa u dheelo, mataqaanaa garoomo waaweyn kasoo muuqdo, laakiin mataqaanaa dream le maaha, mataqaanaa maalin kasta inaa shaqeysadaa loo baahan yahay, mataqaanaa haddii rabtid inaa meelahaas gaarto. Marka insha Allah waa rajeynaya, waana isku dayaa.
Si fiican. Sidoo kale Cabdirasaaq wuxuu yidhi: "Waxaan weydiinayaa laacibka Axmed Casaanyo, kubadda cagta hadaf nooca ayaa ka leedahay? Markaa ka fiiriysata, ma ka fikirtaa inaad Premier League ka ciyaarto?" Ayuu soo raaciyey. Hadafka aad ka leedahay kubadda cagta?
Horta Premier League cayaaryahan oo mataqaanaa oo rabin inuu ka cayaaro inuu jiro mataqaanaa ma umaleynayo. Of course waa rabaa inaan ka dheelo, waana rajeynaa, laakiin haddana saa idin sheegay, wax kasta mataqaanaa rajo le, mataqaanaa rajo le, wax kasta maku suurtagalaan. Inaa shaqeysadaa loo baahan yahay, mataqaanaa maalin kasto inaa hard work inaa sameysadaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waa rajeynaa, of course waana isku dayaa, haddii chance helana waa qaadanaa.
Waayahay. Wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Cabdulqaadir Sneder." Wuxuu yidhi: "Waxaan joogaa Kenya, Nairobi. Waxaan xiiseynayaa kubadda cagta, si qaasa ayaan u taageeraa Casaayo, taageero weyn ayaan u ahay. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay kabtanka qarankeena Soomaaliya Casaayo, waxaa tahay qof aad iyo aad ugu weyn," ayuu yidhi. "Markaa ka fadhiista ciyaaraha dalka, dib ugu soo laaban doontaa adigoo khibradaada ugu faa'iideynaya daayarta Soomaaliyeed ee xiiseynaya kubadda cagta si aad macalin ugu noqotid?" Ayuu qofkan kusoo weydiiyey. Dabcan inaa markaa fariisato oo kale aha.
Aadaa umahadsan tahay dhe su-aasha, su-aal fiican waaye. Waana rajeynaa inaa wadankay kusoo laabto oo mataqaanaa dhalinyarta intaa mataqaanaa aa ka caawin karo horumarkooda inaa ka caawiyo. Waxaana rabaa insha Allah waxaan rabaa futureka inaa wadankeena ama academy ama school ama mataqaanaa meelaha oo carruurta lagu oo mataqaanaa lagu soo barbaariyo inaan ka dhiso, oo mataqaanaa wadankayga inaa caawiyo, oo mataqaanaa waxyaabo kala duwan ku caawiyo, insha Allah waa rajeynaa futureka.
Cumar wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Cumar, waxaan weydiinayaa waxa uu qabto kubadda cagta banaankeeda iyo sports kale ma jiraan? Waxyaabo kale qabata ma jiraan?"
Ma jira, maya.
Waktigaaga badan inta badan waxaa ku qaadataa sportiga. Waayo waktigaaga free timeka wax madadaala ah oo aad samaysid ma jiraan oo aad jeceshahay?
Wallahi free timeka wax madadaalo eh oo mataqaanaa oo special eh ma jiro, laakiin saaxiibayaashay aa iska raacnaa meelahaas, aa mataqaanaa suuqa mar iska aadnaa, kafeya iska soo cabnaa, mar waa iska soo dadabaalanaa, waxaa aadnaa webiyaasha oo wadankan mataqaanaa ku yaalo, laakiin wax mataqaanaa oo special ah oo sameeya free timekayga ma jiro.
Waayahay, filmaanta ma daawata adiga?
Waxaa daawadaa musalsal, laakiin filmaanta badanaa ma daawado.
Ha, musalsalkaa daawataa. Ciyaaryahano Soomaaliyeed oo adiga u aragtid inay yihiin halyeeyo oo aad taageertid ama magac ahaan u haysatid ma jiraan oo lagaga sheekeeyay?
Wallahi ciyaaryahaniin badan oo mataqaanaa oo hadda bartay oo mataqaanaa taageero oo mataqaanaa ala socdo waa jiraan, of course, laakiin Laakiin hore ciyaaryahaniin oo mataqaanaa waaweyn oo Soomaali ah oo mataqaanaa lagu daysado weligii ma maqlin.
Waayahay, adduunka, ciyaartoyda adduunka yaa, maxaa la yirahdaa, ka xiiseysaa kooxaha adduunka? Sidoo kale yaa fan u tahay markay noqoto qaab ciyaareedka ciyaartoyda adduunka soo martay?
Aniga waxaa taageeraa teamka oo Barcelona. Ciyaaryahan haddii la fiiriyana, Mats Hummels aa jeclaa isugu dhelo.
Ha, oo Jarmalka.
Dortmund, German.
Ha, ninkaas qaab ciyaareedkiisa jeceshaa. Waayahay, xagga haddaan fiirino fariimaha saaxiibada soo qoraya ee tooska hadda inoo daawanaya, Hanad, aada umahadsan tahay. Sidoo kale gabdhaha iyagana taageerayaasha ee kubadda cagta xiiseynaya aada ugu mahad celinayna. Qaara wadanka kula jooga xataa ujeedaa, qaar badana waxay kusoo qorayaan wadamo kale. Dhammaantood waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin sidaa, maxaa lahaa, sheekada kabtanka u xiiseynaysaan. Qofkii su-aal caadi qabana waan u akrinayna, insha Allah waan weydiinaynaa. Waxaan ku weydiinayaa, Soomaaliga dadka inta badan uu ku edag yahay markay qurbaha ku dhashaan oo kale, adi laakiin Soomaaligaaga waa fasixi waayo. Yaa kaa saaciday inaa, maxaa la lahaa, Soomaaliga si fiican aa uga heshid?
Soomaaliya hooyada iga saaciday, guriga kusoo bartay. Guriga markasta mataqaana albaabka markaa kasoo geshid af Soomaali waayo, afafka kale dhan albaabka gadaashiisa looga imaanaa.
Maasha Allah. Guriga sharcigiisa waa Soomaali waaye.
Guriga sharcigiisa waa.
Waayahay. Waa mahadsan tahay, maamadana aad ay umahadsan tahay. Walaalkii guul baan u rajeynaya horumarka inuu gaaro. Waxaan weydiin lahaa, yuri, qaranka Soomaaliya hadda wuxuu ku sugan yahay xaalad ka wanaagsantii hore, marka ma laga yaabaa in natiijo ka fiican ay sii gaaraan? Runtii hore uga hadlay wareysiga qaybtiisa hore ayuu uga hadlay Casayo. Casayo, maalintii kugu xumeed ee kubadda cagta maalintay ahayd?
Maalinta igu xumeed
A.
waxay ahayd maalinta sida Zimbabwe oo naga reysay gameka labaad.
Maalinta frustration a noqotay, madax xanuun.
Fursadaas waxay ahayd mataqaana fursad aad u fiican inaan ka faa'iidaysano aa jeclaan lahaa, laakiin nasiib daro.
Ha, dadka xanaaqa maata marka natiijada guuldarada ay la kulmaan, mase maxaa la lahaa hurdada ku turto, maxaa la lahaa, iska hurda markay soo ciyaaraan?
Mayman dadkaas mehi, laakiin course cayaarta kadib adi wax yar waa ka fikiraya mataqaanaa problemka jiray waxyaabahaas mataqaanaa, laakiin waa iska ilaawaa kadib.
Farxiyo waxay tiri nambarkee ayuu jecel yahay inuu xirto mar kasta uu ciyaarayo?
Number 4, laakiin qaranka 5 waayo.
Ha, number 4 kale maxaa ku jeclaatay?
Weligaa ku dheeli jirniyo, waa iskala bar.
Oo u baratay. Waayo, Finland ciyaartoy adiga kula mid oo kale oo Soomaali ma laga heli karaa oo fiican oo waddankana wax tari karo? Sidee kula tahay, ma joogaan?
Wallahi horta mid mid muu sheegi kari, laakiin of course waa joogaan ciyaartooyo oo fiican, laakiin mataqaanaa qofka qaranka Soomaaliya o dhan mataqaanaa wuu furan yahay, Soomaaliya o dhan iska leh. Marka waxay ku xiran tahay mataqaanaa guddida qaranka haddii kaa heshana oo mataqaanaa oo qaab ciyaareedkaaga jeclaadaan waa lagu wacaa, haddii kalena fursadaada inaad sugtid le noqonaya.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Sidoo kale dadka fariimaha soo qoraya waxaa ka mid ah Xuseen, aada umahadsan tahay. Sidoo kale Khadara, adigana waan ku mahad celinaynaa. Shanta maxaa ku jeceshahay? Waayahay, sidoo kale waxaa soo hadlay kabtan, waan kugu faraxsanahay ayuu leeyahay qofkan. Waaya Casaanyo, sababta aad u doorbiday inaad qarankaada ugu ciyaartid oo juniorkii Finland adoo usoo dheeri karo oo fursado kale aa heli kara aa u diiday, wixii ugu weynaa maxay ahayd sababtaas?
Sababta ugu weyn waxay ahayd niyo mataqaanaa adoo waddankaaga wax u tar karo inaa waddan kale aadid, ani mataqaanaa fikrad ahaan waa ila qaldan tahay. Marka anigu waxaa jeclahay inaa waddankeyga waxa u tar karo inaa u taro, saas darteed aa u doorta.
Qofkan wuxuu yidhi, Cabdallah Mustafa wuxuu yidhi, ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka Soomaaliya Ma jiraan kuwa aad saaxiib dhow la tahay oo istaqaantaan?
Haa, mataqaanaa cayaaryaaniinta oo qaranka isku baranay kulli saaxiibaan nahay, saaxiibo aad u fiican oo nahay. Marka intaa mataqaanaa aa ka aqaano kulli saaxiibaan nahay, saaxiibo dhowli, markastoo isla hadalnaa oo isla soo xiriirnaa.
Okay, sidoo kale waxaa su-aal kusoo weydiiyey Dalmar Daahir Geele, wuxuu yidhi: Casaayo, fanaankee jeceshahay? Horta heesaha waa dhegeystaa Soomaaliya, soo maha?
Waa dhegeystaa.
Fanaankee dhegeystaa, wuxuu yidhi, inta badan?
Wallahi hal fanaan mataqaanaa oo dhegeysto ma jiro, laakiin heesaha Soomaaliga haddii heesta hees fiican tahayna waa dhegeystaa, haddii kalena waa u gembiyaa.
Waye, saaxiibo badan aad ku garanaya oo kula kaftamaya, laakiin inta muhiimka ayaan akrinaynaa.
Caadi
Su-aalahan qaarkood haddii kugu soo fakadaan bis waaye.
Caadi waa, caadi waa.
Qofkan wuxuu yidhi, Axmed wuxuu yidhi: player caana weli garoon mala gasho oo mala ciyaartay, ciyaartoy caana?
Haa, aniniyo cayaaryahani waaweyn oo mataqaanaa oo badan aa isla soo dheelinay, aana la dheelay mataqaanaa, aana iga soo horjeestay. Marka way jiraan dad badan.
Yaa ka mid aha?
Waxaa kamid ah hadda weeraryahan oo u dheelo Rangers oo Gerrard coach u yahay oo magaciisa la dhaho Alfredo Morelos.
Oo si fiican.
Oo wuxuu u dheelaa Colombia, u dheelaa qaranka Colombia. Kaas aa kamid ah.
Wax roosooyin aa qaadata ma jiraan intaa ciyaaraysay?
Haa, waa jiraan, of course. Hadda sanadkan soo dhaafay kaara kuwa ugu badnaa sanadkan soo dhaafay waxaa qaatay 11 yellow ah iyo laba red ah. Marka
qaadatay. Waayahay, Qadra gabar waxay dhahday: ma laga yaabaa inaa mar Canada imaadid? Reer Canada kusoo dhawe, Soomaali badanaa joogto dabcan.
Canada, insha Allah imaanaha.
Waayahay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa kabtanka qaranka Soomaaliya oo maanta ina siiyey fursaddan qaaliga ah aan ku wareysanayno, iyadoo su-aalo kala duwan markaasi ay daawadayaasha ay soo weydiiyeen. Waxaana sidoo kale jirta in maxaa la yirahdaa, anagana aan weydiinay dhowr su-aal oo ku saabsan qaab ciyaareedkiisa iyo sidoo kale noloshiisa gaarka ah ciyaaryahankan. Qofaa aad wuxuu ugu soo celceliyey gymka qaabka u samaysid oo yidhi xilliyadee ugu fiican, qaabkeesa gymka uu ciyaartoyda ugu wanaagsan ay u sameyn karaan?
Ani gymka mataqaanaa wakti oo mataqaanaa ii gooni ah ama wax oo ii gooni ah inaan sameeyo ma jiro, laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad gymka aadid, jirkaaga caafimaadkaaga uu fiican yahay. Gymka haddii aadidne, gymka bes ma lagu weynaado mataqaanaa oo physicalkaaga maku fiicnaanayo. Waxyaabo badan aa jiro mataqaanaa inaad sameysid ee tahay haddii rabtid mataqaanaa inaad jirkaaga, physicalkaaga inuu hore u socdo. Marka gymka bes ma ahan, gymka bes muhiimadda ma ahan. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye sida cuntada camal.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan fursaddan ku siiyo Casaayo inaad markaasi hadalka gabagabadiisa aa qaadatid, wixii maxaa lahaa hamigaaga, wixii maxaa lahaa ka dhihi lahayd, maxaa lahaa toddobaadka xorriyadda, tuulada Muqdisho oo dib loo furayo, asxaabtaada haddaad salaamaysid, fursaddan inaan ugu dambeyn ku siiyo.
Horta kulli waa salaamay dadkaana fiirsanayo, aad aad ay mahadsan yihiin. Dadka su-aalahana soo weydiiyey kuwaas xataa aad aad u mahadsan yihiin. Yaastaan oo maanta meeshaan igu casintay, idinka xataa aad aad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya mataqaanaa oo maxaa la dhahaa si
Ha noolaato.
Mataqaanaa Soomaaliya, ha Soomaaliya ha noolaato, ha Soomaaliya ha noolaato. Waxaana leeyahay happy Independent Day, maalinta xorriyadda, hambalyo Soomaaliya.
Intaasaa rabaa inaa kusoo gabagabeeyo. Aadaan ii salaamay kulligiina.
Waayahay, aada umahadsan tahay, Kabtan Casaayo, adiga iyo taageerayaasha kale ee daawanayay barnaamijkan oo runtii wadamo kala duwan jooga iyagoo isku duuman oo dhan. Waxaan leenahay aada ugu mahadsantihiin daawashadiina, si walba ay ahaateen iyo qoraallo kasta aa noo soo qortay, intaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa wareysigan aan la yeelanayna uu ahaa ciyaaryahanka kooxda qaranka oo ciyaara ee lagu magacaabo Axmed Saciid Casaayo. Runtii wuuna ku mahadsan yahay waqtiga uu nala qaatay. Insha Allah inta laga gaarayo isbuuca dambe maalinta Sabtida oo ciyaartoy kale aan halkan lasoo fadhiisan doono, inkastoo waqtiyada ay kala duwan yihiin ciyaaryahanada marka aan live-ka lasoo galeyno oo mid walba waqtigiisa markaas aan ku tixgelin doono. Tani barnaamij noocan oo kale, Casaayo, waxaan ku leeyahay adigana hambaliya saaxiib, waana mahadsan tahay.
Aadaa mahadsan, aadaa mahadsan saaxiibkeen. Maalin wanaagsan yaa kulligiin.
Maalin wanaagsan, nabadgelyo.
Ay, ciao.